Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah ee jecel kheyrka iyo wanaagga inay igu soo caawiyaan. Aniga hadda lacag aan qarash aan ku geeya ma haayo isbitaallada. Si Ilaahay dartiisa ay igu soo saacidaan, ay igu soo kaalmeeyaan, sidaasaan ka codsanayaa.
Walaalayaal, Durdur ayaa nagala socotaan. Ugu horeyn, dadka Soomaaliyeed, qof walba ee fiidiyogan daawado waxaan ka codsanaynaa inuu sheergareeyo si walaaltinimo ah. Waxaa ila joogto hooyo Soomaaliyeed. Gabadhan aad arkaysaan iyadaa dhashay, way ka xanuunsantaa. Marka adiga daawanayn, waxaan kaa codsanaynaa si Ilaahay dartiis ah inaad isku xilqaanto oo aad garab ku siiso, islamarkaana aad wax allaala wixii aad ku caawin karto aad ku caawiso, adiga oo fiirinayo maalinta qayaamo iyo sidoo kaleente faa'iidada ay leedahay sadaqada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idinka isku naxariisa si aan idinku naxariisano. Waa u jeedaan, way xanuunsan tahay gabadhan, waa gabar Soomaaliyeed. Haddaa lagu tuso isha kuma hay kartid oo dharka malay dhigi karo. Annaga waxaana dad muslimiin ah. Marka sidaasi darteed, annagoo fiirinayno xagga wanaagga iyo diinta, ayaa waxaan go'aansanay iyadoo asturan in aan soo duubno. Hooyadan waxay idinka codsanaysaa inaad soo caabisaan. Haddii aad waxba awoodin xitaa inaad fiideoga aad sheergarayso, 1000-ka qof ugu horaysa aad noqoto, ay 1000-ka qof ugu horaysana ay sheergarayso. Soo dhawow maama, magacaada?
Xaliimo Cabdulaahi Guuleed. Gabadhaydu waa iga xanuunsan tahay. Adiga ilaa iyo 4 sano camal ay xanuunsaneed. Marka ilaa 4 sano iga xanuunsaneed. Intaasna waxaan isdhahaya waa iska fiicnaa doontaa insha Allah. Nacam, kaamira ma tegi kartid, Ilaahay taladaada iska saaraan isdhahayay. Gabadheedii heer waxay gaartay ayada dhan lafalafa ay noqoto. Haddaa aragtiin waa ka naxaysaan. Korkeeda saasuu lafo u yahay, ma qaawin karo. Hadda meel shaaracaan joognaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah ee jecel kheyrka iyo wanaagga inay igu soo caawiyaan. Aniga hadda lacag aan qarash aan ku geeya ma haayo isbitaallada. Isbitaallada tilaabtaa qaadid waa lacag, meeshaa martid waa lacag. Waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah dal iyo dibad meeshay joogaan inay igu soo caawiyaan gabadhaan saan isbitaal ku geysa lahaay oon daawadeeda iyo falkeeda aan geli lahay. Dalka Yamanaan ka soo qaxay aniga. Hadda ceelasha biyahan ka imid. Baabuur dheer iyo tarag dheeraan soo galay. Maasha Allah, walaalahaygu way iqaabileen, way isoo dhoweeyeen. Marka idinkana waxaan ka codsanayaa, ilaa iyo Yaman aan ka keena gabadhan yar. Aabbaheeda meeshaan ku guursaday. Markaa meesha ku guursaday aan ayada dhalana kabacdi, markii dagaaladii aan iskeen dambaysay, ilaa halahan anaa la soo tacaalaya, la soo jabaaya, la soo hoogaayay. Hadda waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah dal iyo dabad meeshay joogaan, nolol iyo geeri hadda kuma haayo. Marka waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah meel ay joogaan dal iyo dabad, wixii garanaya iyo wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaya iyo muslimiinta meeshay joogaanba inay soo caawiyaan gabadhaas sidii aan ku geysa lahaa isbitaal oon daawadeeda iyo falkeeda. Ayada waxay jirtaa 11 sanay jirtaa, mana loo malaynaya. Xanuunkaa ka dhiga ayada. Maya, maysu ku dhalan, ayadoo buuranaya ay isha ay dhalatay. Marka xanuunkaas sidaan ka dhiga. Ayada waxay xanuunsan tahay ilaa 4 sano waan ku arkayaa.
Goobo caafimaad ma geysa? Markaad geysa maxay ku tahay?
Goobo caafimaad waan geeyey, hadda ka horaan geeyey. Jirooyin caadiyaho waxaa la yidhi infection iyo waxaas ahaaya, laakiin infection iyo waxaas maaha. Gabadhan waa ma tagaysaa, way jiiftaa, way lafa caadiya ay naqatay ayada dhan.
Cunto ma qaadan?
Cunto aad dee cunto way soo matagaysaa gabadhan. Haa.
Hadda maxaa codsanay?
Hadda waxaan codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah meel ay joogaan dalka iyo dabadiisa inay soo caawiyaan gabadhaas si Ilaahay dartiisa ay igu soo saacidaan, ay igu soo kaalmeeyaan. Sidaasaan ka codsanayaa.
Haye, ee lambar ma leed?
Lambarkayga waa leeyahay, haa.
Meeqo ah?
Furaha 7 69 55 43. Furuhu waa 7 69 55 43.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd oo aad adiga hadda is leedahay, maadaama xaalad adag ay ku haysato gabadhaadii ay kaa xanuunsan tahay, maxaad ka codsanaysaa?
Walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo gabadhaasi Ilaahay dartiisa igu soo caawiyaan. Intaan waa soo dulqaadan waaye, hooyaan ahay. Hooyana maalin walba gabadhaa markaan arko, wejigeeda markaan arko, caloolxuma ay qabato. Maalin walba cuntaan u kariyaa, badar waa siiyaa, haddana aaday u sii liidataa, mar walba waa sii daciifaysaa. Marka waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah, qarash aan ku geeyo waa waaye, waan awoodi waaye, ilaan aniga toddoba ciyaalaa guriga ii joogto, ayada ay ku jirto. Intaaseetana waa u awoodi waaye inaan meel ku geeyo. Aabbaheed ehelkiisa meel ma ku haaya ayada. Haa, Baydhabaa laga sheegaya, reer Baydhabo waaye, meelna kuma oga, hadda ilama soo xiriiro. Marka gabadha anaa hooyo iyo aabba iyo intaba u ah, iyo ehel iyo qaraabo intaba.
Hadda waxaad u baahan tahay in lagu soo caawiyo.
Haa, hadda waxaan u baahanahay in laisoo caawiyo si Ilaahay dartiis ah oo walaalahayga muslimiinta ay igu soo kaalmeeyaan sida gabadhaas aan ku geysa lahaay isbitaal oon ku daaweysa lahaay.
Daawade, waa ujeedaan kartaa, gabadheeda ayaa ka xanuunsan. Marka adiga waxaa lagaa codsanayaa inaad soo caawiso wax alaala wixii aad ku caawin karto. Haddaad waxba ku caawin karin, xitaa inaad fiideoga aad dad badan aad gaarsiiso.
ii share,
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mu'minka mu'minka kale waa walaalkiis. Marka aan ka wada qayb qaadana ajirka anaga oo shaqaysanayno maalinta qayaamo si aan ugu liibaano. Ajirka maanta aad shaqaysato ayaa maalinta qayaamo wax badan kuu tarayo. $1000 aad qabiil ku bixileed waxaa kaaga wanaagsan 1000 shilin oo walaalkaaga gaajaysan ama dhibaataysan aad u siisa Ilaahay dartiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Durdur Media ayaa nagala socotiin. Waxaa kaamirada noo ahay waa Gaduudu, waa saaxiibkiin Catooshare. Qoyskan caawa waxaan rajaynayaa inaad ka soo farxin doonta, insha Allah. Bye bye.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado, munaasabado, siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.